Markaana waa isagoo sujuudayo ayaan tusinaynaa, daawadayaal, u sujuudayo ciidamo shisheeye.
We do recognize and we do accept the existence of Israel.
Idinkugu celiya mar kaleeto siduu dhahay madaxweyne.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Waa Xasan Shiikhoo diinta Islaamka caynaya. Soomaaliyey, alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan diinteenna u halganno. Dhegaysta. Global crisis.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel buu adduunka joogtaan. Oo anigoo Abuurkoos, fadlan waxaan ka codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, like-na noo saartid, halkan xaqiiqa walba iyo wax walba update lagaa dabageeyo. YouTube-kan subscribe saaro, like-tana saaro. Maxaa dabeeyey? Maxaana kaa dabeeyey? Maxaana news ah? Horta muuqaalka intaan niga hor dhicin, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ugu badan dadka way caynayeen. Hadallada bini aadanka qof aan qaldameynina maba jirabo, qof walbo bini aadanna wuu qaldamaa. Intaas dadaa garan la. Madaxweyne Soomaaliyeed oo maanta madaxweyne Soomaaliyeed oo qaldamay, hal qaladoo ka dhacay in jaanis lagu raadiyo, anaga ay sharaf darro iyo sharaf xumo noqon tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, saa wada ogtihiin, meel buu khudbad ka soo jeediyey. Meeshii khudbadda uu ka soo jeediyey ayaa hadallo qaldan meeshii kasoo baxay. Hadallada wareegayay social media wareegaya hadallo kale maba ahanbo. Waa intaa idin soo saari doonaa muuqaalka. Marka hore, dhalinyaro waxaa jirto, marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliyeed markuu qalad ka dhaco, dhalinyaro waxaa jirto kabaha ka daba qaadanayabo ooba jaanis ku raadinayabo. Adiga madaxweynahaada hadduu qaldamay, waaba qaldamaybo, qaladkii ka dhacay miyaa adiga jaanis ku raadinaysaa? Waxaas waa wax laga fiican yahay. Marka hore waxaa rabaa inaan niila wadaago hadallada sidai u dhaceen iyo meesha uu ka dhahay. Bal muuqaalku waa daawasho wacan.
And the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia.
Macnaha run ahaantii qof baa muuqaalkan kasoo shaqeeyey oo muuqaalka markuu yacni madaxweynaha hadlayo af Soomaaliya qofkan ku bedelaa. Waan aqrin doonaa marka.
And the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia.
Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed ma xallin karaan, haye.
The global crisis within Somalia.
Dhibaatooyinka adduunka Soomaaliya gudaheeda.
The global crisis, Islam or whatever
Dhibaatooyinka adduunka sida Islaamka, diinta Islaamka iyo wax kale.
is there.
Ma maqashay? Sidaan kusoo celiya.
The global crisis, Islam or whatever.
Macnaha dhibaatooyinka adduunka sida Islaamka, yacni diinta Islaamka iyo waxa kale.
There.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo diinta Islaamka u gafayo oo leeyahay
Islam or whatever is there.
Haddaba maaha markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diinta Islaamka u gafay. Markaana waa isagoo kaba la galaya beydka Ilaahay.
Xasan Sheikhow, see wuxuu jira masaajidka xitaa kabaha la gelaysaa.
Macnaha horta muuqaalkan ay dadka soo qaadanayaan oo kabaha meesha uu la galaayo waxay ahayd Nairobi, yacni masaajid bay meesha ahayd kabahuu la galay. Dad asaga yacni la socday waardi u ahaana kabaha way iska siibeen, laakiin asaga kabihii uu la galay. Marka waa arrin aad iyo aad ula yaab badan run ahaantii. Haddii adiga yacni qaladkaada uu bato, yacni hal qalad haa, laakiin laba qalad, qaladkaada hadduu bato, waxa waaye Soomaalida inta ugu badan way ku arkayaan waxaa sameynaysid, way ku arkayaan.
Markaana waa isagoo sujuudayo ayaan tusinaynaa, daawadayaal, u sujuudayo ciidamo shisheeye. Haddaba tan ugu daranaa waxay tahay inuu noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii ugu horeeyay ee Yuhuud aqoonsada.
We do recognize and we do accept the existence of Israel.
Idinkugu celiya mar kaleeto siduu dhahay madaxweyne.
We do
Wuxuu dhahay aniga waan aqoonsanahay waana aqbalsanahay jiritaanka Israa'iil. Macnaha Israa'iil waan aqoonsanahay camal. Macnaha horta waxa weeye madaxweynaha Soomaaliyeed wixii qalbigiisa ku jira horta Ilaaha og, laakiin waxaa ceeb ah qof bini aadana qaladku asaga ka dhacay inaa adiga maalin walba aad daba taagnaatid. Macnaha mujeedaa qofkan hadda qaladka asaga ka dhacay unbuu yacni uu soo qaatay iyo wixii qalad oo ka dhacay buu madaxweynaha soo qaatay. Saa ujeediin, qalad walba madaxweynaha ka dhacay soo qaatay, waa isku soo aadiyey, waa isku soo aadiyey, meeshuu keenay social media. Qof aan qaldamaynin adduunka maba jirabo, qof walba bini aadan oo qaldama. Marka hadallada lagu haysto ayaa ah hadallo oo meesha ka yiri oo asigoo meesha yani shirka jeedinayo, hadallo oo meesha ka yiri baa lagu haystaa ilaa hadda social mediaha.
Bal marka hore dhalinyarada TikTok caanka ka ah, bal maxay ka dhaheen arrinkan?
Waa Xasan Shiikhoo diinta Islaamka caynaya. Soomaaliyey, alaysa
Wiilkan waa taqaanin oo malina, Daaci Mukhtaara lagu magacaabaa. Si fiican idinku soo jeediyo, Daaci Mukhtaara lagu magacaabaa. Asagana waa qofkii qalad ka dhaca unbuu wiilkan daba taagan yahay maalin walba. Waa iga yaabi yani run ahaantii. Qof aan qaldamaynin ma jiro. Aniga qof aan yani difaacaya ma jirto, laakiin qof walba wuu qaldamaa. Madaxweynahaada waxaa la rabaa xataa inaad ka xishootid oo yacni xataa dadka inaad usii jeedisid ma aha, because adiga wiil dhalinyaro Soomaaliyeeda tahay, wiil mustaqbal lahaa tahay. Waxaa qasab ah qof walba bini aadan inuu qaldamayo. Haddii adiga kawan qaladkii aad kusii raadisid, qofkan qaladkii oo gal aad kusii raadisid. Wiilkan Daaci Mukhtaara lagu magacaabo, asagane waa qofkii jaanis ka dhaco, qalad ka dhaco unbuu soo qaataa asagane. Bal asiga tooshka dhan wax ifiye asiga waaye.
Waa Xasan Shiikhoo diinta Islaamka caynaya. Soomaaliyey, alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan diinteenna u halganno. Dhegaysta.
The global crisis.
Global crisis.
Whatever is there.
Islaam, diinta Islaamku iyada caalamkan argagax ku ah, ayadaa qas iyo foodo ku ah siduu ictiqaadsan yahay madax kuwa madaxda sheegay. Aniga madaxweynaha iga dhihi maayo, ma dhihi karo. Ilaahay hortiisa yani kuma idaacin karo maanta. Inay fahamteen baan filaya. Waryaa dhaheen, ma waxaynu ka youtuberka diintu aflagaadaynaya oo ka tiktokerka diintu aflagaadaynaya, kuwa madaxda sheegtan.
Horta wuu saxan yahay, maxaa yeelay dhalinyaro badan oo aragteen waa inaad TikTok ku jirto, TikTok caanka oo maalin walba diinta aflagaadeynayo oo yacni waxaan wanaagsanin afkooda kasoo bixinayo, xataa qabiilo ceynayo, qabiilo Soomaaliyeed ceynayo, qabiilo macaa ku jiraan culamo, qabiilo ku jiraan famil, qabiilo hooyo, aabe iyo walaal iyo caruur iyo culamo ku jirtaa. Xataa dad qaar waxay ka raadiyaanba inay lacag ka sameeyaanba oo u caayaanba. Sax, wuu saxan yahay.
Annaga sharci dejiyayaal ah. Qodobka 69aad dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaala sharci dejinta waxaa iskale baarlamaanka. Ilahayna wuxuu leey: "Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin." Waryaa dhaheen, alaysa minkum rajulun rashiid? Wa kuwa madaxda kuwaa ka dhiganayno waxay ku tuugsanayaan, waxay caalamka ka dhaadhicinayaan say beriis u helo, ha si laynoo ilaaliyo, say dabaqyo u dhistaan bay caalamka waxay ka dhaadhicinayaan diinta Islaamka anagu kuma dhaqano, waa dibdhac bay caalamka ku tahay. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. In badan baan idinla hadlay, se waa waansabi doontaan gooran goortaan ahayn.
Macnaha inta lagu haysto waa hadalkii hadda uu dhahayay, hadalkaas yarkaa lagu haysto, wax kale laguma haysto oo afkiisa ka soo baxay. Laakiin aniga waxaan is leeyahay shakhsiyadeyda, maadaama dadka aysan isku ra'yi ahaan, aniga dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikTok isticmaalayo 24 saac dad baa qabiilada caayo, dad baa yacni xataa waxaan arkayay nin jeneraal ah oo dowladda jaga ka hayo oo dhahayo qof walba social media isticmaalo, si qaldan u isticmaalo, inaan soo qaban doono, aan xabsiga keen doono ama aan maxkamad soo saari doono. Horta arrinkaas ay ku dhaqaaqeen dowladda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta meeqa Soomaaliyeed oo dhalinyaraha qabiil la ceyso, madaxda u gafto, yacni dowladda wax ka sheegto, wadankeena ceyso, meeqa dhalinyaro Soomaaliyeed intii yacni madaxweynaheena ay ammaani lahaayeen, intii dhallinyaradeena dhiirigelin lahaayeen, intii wadankeena noo jeclaysiin lahaayeen, ayagoo intaasoo kumanaan dadka ku xiran bay maanta isku dayayaan xataa dad qaar inay sii niyo jibiyaan. Macnaha arrinka ay dowladda soo saarto waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Marka wax kalena idinkama dambeynin, halaasa idinka dambeeye. Laakiin wiilkan horta Daaci Mukhtaar lagu magacaabo, aniga brother hal fariinaan ku diraa. Fariintaas waxay tahay, dhowr mar anu waan ku arkay saaxiib, waxa weye waxaa tahay qofkii koowaad ee qof bini aadana qaladka ka dhaco qofkii soo qaataa tahay. Wallahi been kuuma sheegayo, because social media ku jirtaa, TikTok ku jirtaa, waan arkaa muuqaaladaada, laakiin waxaa tahay qofka keliya maanta ku raadiyay jaanis qofkii qalad ka dhaco bini aadan ah. Dhowr mar aan ku arkay qof bini aadan hadduu qalad ka dhaco qofka koowaad oo soo qaadanaya tahay ama labaadaa tahay oo ka hadlayo. Macnaha lagama yaabo xataa inaa qofkaas si bareefada ula hadashid oo yacni dhahdniyo arrinkaas kuuma wanaagsano, lagama yaabo, because qofka haddii qalad uu ka dhacay, haddaa wax u sheegaysid inaad social media adigoo intaasoo kumanaan qofku ugu xiran yihiin inaad soo hor fadhiisatid oo qofkii aa aflagaadaysid ama aa dadka kusii jeedid, waxaa kaaga qurxoon inaad qofkaas si bareefada ku wacdid, aad dhahdid niyow waxaas wax laga fiican yahay waaye, si yacni adig qarsooni aa u raadisid.
War waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel buu adduunka joogtaan. Waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo muuqaalka xigo. Like iyo subscribe ta iga ilaabina. Bye bye.